Waxaan u aragnaa in annaga nala sii taataabanayo, nala sii xanxantaynayo. Annagu inantaa aad aflagaadaysayna raggiinna waaweyn isu soo qaawiseen, haddaydan deg deg ugu soo jawaabin, waxay leedana aydan ka bixin. Wallahi inaan la wada joogayn tan laguma wada joogayo. Kuwa bartan igu xukumaya ee adiga kaa soo jeeda iyo ka qaranka xukumaya adiga kaa soo jeedaani ima xukumi doono. War adeer, mirmirkayaga yar haddii aad tataabataan, kiina waaweyn baa la taabanaya. Taas waa ballan. Waxaan leeyahay, haddii jawaabtaa laga bixin waayo oo deg deg lagu soo jawaabi waayo, kuwaasna yaana inoo fadhiyin meesha. Waxaan u aragnaa in kibir lagu xagxaganayo. Waxaan u aragnaa in annaga nala sii taataabanayo, nala sii xanxantaynayo. Annagoo markayga horeba, annagu dalkan marka horeba waxba kumaanaan qabin, mirmirhkii yaraaye naga joogayna inaad eryato adigoo kii qaranka loo dhiibay ee dowladda iyo qaranka iyo dadka iyo ummaddaa loo dhiibay meeluu kaga warramana aan garanayn maanta. Halkan degmadeeda waxaa xukuma idinka, qarankana waxaa xukuma idinka. Waxaan ballan idinku qaadaynaa. Waxaan rabaa arrinkii 26-ka Juun ka socday inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Anigu ka hadli maayo labada beelood ee ku hirdamaya Somaliland, laakiin inta i qusaysa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta inan degmadaa ka talisa oo dadka nadaafadooda iyo waxtarkooda ka shaqaynaysa. Waxqabadka ninka iyo waxqabadka dumarka na waxqabadka dumarka ayaa aad iyo aad loo ammaanaa. Waa ammaanahaya dumarku, waxa weeye mas-uuliyaddooda si dhababay uga soo baxaan. Waxaa la yaab leh, inantu maayar kamay ahayn meesha, guddoomiye ahayd xaafadda. Waxaa la yaab leh, inantii guddoomiyaha ka ahayd meesha ee xashiishka iyo nadaafadooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaysay, waxaa intaas oo ninoo waaweyn iyadoo dumara ay isugu soo qaaween, welibana ay ku tilmaameen tuugo, ay ku tilmaameen in caqligooda la caayayo maadaama oo inan loo magacaabay. Waanu ku sugaynay annagu dalkan marka horeba waxba kumaanaan qabin, midhmidhkii yaraaye naga joogayna inaad eryato adigoo kii qaranka loo dhiibay ee dowladda iyo qaranka iyo dadka iyo ummaddaa loo dhiibay meeluu kaga warramana aan garanayn maanta, haddana inaad xagxagato midhka daacadda kugu shaqaynaya, welibana dumarka ah oo dhaqankeenna ka reeban in la aflagaadeeyo dumarka. Waxaynu dhaqan iyo caado leenahay maaha. Waxaanu leenahay inantaa ehelkeedii iyo suldaankeediiba waa aniga. Halkan degmadeeda waxaa xukuma idinka, qarankana waxaa xukuma idinka. Waxaan ballan idinku qaadaynaa, haddii inantaa beddelkeedu ha joogo, beddelkeedu ha iska yaallo horta, in la idinka bedelo ha taallo. Waxay aad aflagaadadii aad u geysateen haddaad ka soo jawaabi weydaan oo waxay leedahay ka bixin weydaan, waxaan naguna ballan idinku qaadaynaa kuwana inaanay joogaynan xukumaynin, ka dalka haystaana aanan xukumaynin. Taas waa ballan. Arabna waxaan leeyahay, war midhkiinnii yaraa meel idiin joogay, welibana dumarkiinni, haweenkiinni ayaa sidaa loo aflagaadeynaya oo tuugo iyo in aanay geyinba inay wax xukunto lagu tilmaamaya. Waxaan leeyahay, u feejignaada arrinkaa. Haddii jawaab laga soo bixin waayo, inama xukumayaan kuwa halkan fadhiya, ka qaranka xukumayaana inama xukumayaan. Waxaanu leenahay, war adeer, mirmirkayaga yar haddii aad tataabataan, kiina waaweyn baa la taabanaya. Taas waa ballan. Jawaabtaana waan sugaynaa insha Allah haddii la haydhaa. Inantaa waxay leedahay waanu u baahannahay. Haddii aad xaalmarinteedii inantaa soo bixin weydaan, kuwanna nama xukumayaan, beddelkeedu isagoo haba reebanaadee. Inanta aad xagxaganaysaan aad saarantihiina idiin shaqaynayso, iyadu maayar kama ahayn meesha, waa guddoomiye. Amaradu waxay ka soo baxaan halkaa laga xukumo dalka ee dowladda hoose looga taliyo. Waxaan u aragnaa in kibir lagu xagxaganayo. Waxaan u aragnaa in annaga nala sii taataabanayo, nala sii xanxantaynayo. Annagoo markayga horeba waxaan ku sugannay ogeyn. Waxaan idinku celinayaa, inantaa aad aflagaadaysayna raggiinna waaweyn isu soo qaawiseen, haddaydan deg deg ugu soo jawaabin, waxay leedana aydan ka bixin.
Wallahi inaan la wada joogayn tan. Tan laguma wada joogayo. Kuwa bartan igu xukumaya ee adiga kaa soo jeeda iyo ka qaranka xukumaya adiga kaa soo jeedaani ima xukumi doono. Taas waa ballan. Arna waxaan leeyahay, haddii jawaabtaa laga bixin waayo oo deg deg lagu soo jawaabi waayo, kuwaasna ayaana inoo fadhiyin meesha.
Waxaan kuli anigu dowladda ayaa ku mucaaridayay, adigu yaad ku mucaaridaysaa? Anigu dowladdan ku mucaarid ahaa, dowladda Somaliland baan ku mucaarid ahaa, Habar Awal kuma mucaarid ahayn, Habar Jeclan kuma mucaarid ahayn. Adigana dowladda mucaaridkeeda waan ku ogolay. Iminka jabhadan aad sii saartay dowladdeebaad ka mucaariday? Matan Muuse joogtay ilan kursigaada haystee, mise waxaad ka mucaariday ta soo socota? Bal aniga intaasu noo sheeg. Yaa ha markaa taasaad ku mucaaridtay, markaa miyay ku dishay? Miyay ku xidhxidha? Miye waay maxaa lagugu yidhi markaa? Ma dowladda soo socotaa Habar Awal cidaan ahayn ma dilayso, Habar Awal cidaan ahayn ma laynayso, Sacad Muuse cidaan ahayn ma dilayso, misaasaa lagugu yidhi? Dee waaye markaa waxaanaad ka aad ka booday ee magaaladii kaa saaray ee aad injirta la yeelatay ee jabad eed keynta la gashay, adaba xaggii biyaha naga xigay, waxaanaad tuushka la gashay, eed keynta la gashay, eed sogsogta la gashay, ma noo sheegi kartaa? Ee balaaye ku haysatay ila nin isaa qabaanaan kuu soo gurmanabi. Markaa laydhka iyo biyaha dadka aad ka baktiinayso miyaanay dumarkaaga iyo carruurtaada ku jirin oyna Habar Awal deganayn Hargeysa caasimadda? Laydhka iyo biyaha ma waxaad ka jaraysaa in Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab, mise waxaad ka wada jaraysaa caasimadda? Waaye ciidamada qarankeed laynayso, ma ciidamada qaranka o dhan baad la dagaalamaysaa, mise ciidamo gaaraad dilaysaa, ciidamada Garxajis baad bidhaansanaysaa? Ciidan kastoo ciidamada qarankaa waad laynaysaa, kuwa Habar Awal waad laynaysaa. Markaa in magaaladana laydhka iyo biyaha ka jaraysaan. Markaa adiga hooyadaa magaalada mayna deganayn? Hooyadaa gabadhaada ma degantay iyo xaaskaaga iyo carruurtaada? Walaaladaa ma degan yihin? Kuwii bakhaarada lahaa ma degan yihin? Ma ka dhex shaqaysanayaan? Dee horta i dhegayso, haya indha waa iskaranayna abtiye, ilaa nin markaa ilabaatee ma ka dhex shaqaysanayaan baan ku uri. Ya dee Gaalkacyo waa laba daamood, ma laba daamood baan ka dhigayaa baad leedahay Hargeysa oo markaa Arabna meye? Waaye Garxajis mooyaane Habar Jeclo magaalada mayna deganayn? Akisha miyaanu deganayn? Samaroon miyayna deganayn? Laba daamood ileen, daan Garxajisa iyo daan Habarawala oo sida imaka waxaad igu tiri sida Gaalkacayaan ka dhigaya, sida Gaalkacayo niman Isaaqi ma noqon karaan? Ilan Isaaq baynu, reesha Isxaaq baynu, bal Soomaalida Somaliland kale inaga daa. Niman reesha Isxaaqi Burco ma noqon kartaa hadday si kasta isku dilaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis? Gaalkacyo ma noqon kartaa? Ma maya. Hargeysi in man. Halow.
Baabullaahi, waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Adeer soo dhawow. Niyo dadkii baa ii soo qabsoomay waaye, maxaa igu dhacay?
Idaawidhaa kaa xidhan, idaawidhaa kaa xidhan, idaawidhaa kaa xidhan, laakiin dirqi baa kusoo gala anuba.
Maxaa iga xidhan?
Idaawidha halkan gastiga la soo geliya kaa xidhan.
Oo yaa xidhan karo?
Idaawidha yar baa kaa xidhan. Maxaad haysaa Baabullaahi adeer, ii waran.
Khayr iyo farag.
Ninkan aad wareysanaysay.
Kuu salaamaya. Soo qabo horta Manaal la soo qabo, Manaal.
Manaan meeday? Dee Manaan soobatanu daydayne.
Wata kasti, wata ubax soo tuuranaysa.
10 jeer baan soo qabanay, ma soo qabsanaysaba odagaa yar baa nala soo qabto.
Gastigaa buuxa, gastigaa buuxa.
Meeday Manaal?
Wata dee ubaxa soo tuuranaysa, ubaxa.
Taa miyay tahay? Dee gebiga mabaarkaba dadkiibe.
Khadkuna uu kaa culus, uu kaa go'go'aya, ma garatay? Cillad kale ma jirto.
Khadkaa laga yaabaa.
Khadkaa kaa culuso, markaad ninka wareysanaysa waa ka baxbaxaysa khadka.
Adeer, aniga Xilma saare anaa baranaha kuusoo qaban lahay.
Inanta haddaad mutrad ku dhiibto gacan, haddaad inanta gacan u dhiibto, way kusoo qabaaban karaysa adeer, ma garatay? Ninkii aad wareysanaysay dee waxba kama hadlayn mawduuca, waad nagu lugaysay ilaa maanta ninkaan dhegeysananay.
Haa, dawniya nimanku waa sidaasoo meel alla meelay waxa meel alla meelay socdaan bay garanayiino.
Dee su-aashaad weydiisa maa su-aal buu kaa horkeenaye.
Dee haa, waxa dee waa nimanku waa
Ninka Cidagale, cuqaasha Cidagale ku jira ee ka yidhi Hargeysa gudaheeda hablaha Sacad Musanigiis bay ku maraan Hargeysa, waa kuma? Waa kuma?
Waa Daandaansa Ciidagalaa.
Waxaas ma caqli ba adeer? Caqli waxaas adeer maaha. Waa kuma dee? Ma tiraahid waa kuma? Ilaa waa la garanaya adeer, ragga waa la is wada garanaya, caaqilada iyo salaadiinta.
Dee waa kuma baa
War ninku inuu socod kale u hadlo oo yidhaahdo hebel hebel baa waxaa nagu yidhi ayaa ka wanaagsan oo cid iska eedeeyo.
Warbaalkii baa hagaaginiyow.
Maya, aniga saar adeer, xili saar, haddaad xili saari kartid anaa kuusoo qaban lahay.
Xamde Cabdi saar, Xamde Cabdi saar, xili saar, Xamde Cabdi gacan u dhiib, ha ku soo qabatee.
Waar maba aamina dadkii xamdadu waa tii.
Adeer, wallaahi ima aaminay, wallaahi isku daaye.
Maxaa dadkii baa aaminaadii ka dhimatay Xamdaayo? Waa kuwaas mar baa kusoo qabsanaya, moogtahay?
Maya, dadka caadiga u saxda mana usoo qaban lahaa, ma ogta? War waa nafar cab waxaa dhamashay.
Ma iska daayo, waxba dembi ba ku saari maaye.
Adeer.
Ma inaan leef kaa soo furtaa baad doonaysaa? Waanu dhiibo, dad bay soo qaban.
Nafar gaashaanbuura mise nafar Cabdi Barya? Laa ilaaha ila Allah.
Maya, waa nafar baxaa dhamashay, baxaa dhamashay.
Hayaay hayaay, waa ka baydhadi, waa ka baydhadi.
Niyo moobilka ma baktiyo, dib muu soo galaa?
Dib u soo gal, hay, dib u soo gal.
Waxba iga sii.
Adeer, dib usoo galaan ka daadanne.
Dib u soo gal, aan kaa daadana, dib u soo gal.
Magaaladii ay ka yimaadeen ku noqdeen, iyaga iyo hubkoodiiba intaan ka qaadnay aanu dirnay aanu orda iska baxa haddaydan dagaalamayn. Haddana waa tii un.
Anu walaalow, dagaal waa ka horjeedaa Soomaali.
Dagaal anagu ma rabno, dhiig islaameedna ma rabno, dhiig soomaaliyeedna ma rabno, laakiin hadday ka fursan weydo weeyaan. Dee qoryahan iyo hubkan iyo ciidankan dee maxaan u haysanaa? Ma quraan miya? Kitaabo weeyaan noo yaalla meel.
Walaalow, anugu Ilaahay waxaan leeyahay, muslimow, Ilaahay ka baqo, dagaalku xaaraam wey.
Dagaalku waa xaaraan, laakiin ninka gurigiisa loogu yimiday waa jihaad. Ninka gurigiisa loogu yimiday ee gurigiisa lagu soo weeraraay dee reerkiisa iyo ubadkiisu difaacanayaa, waana jihaatamayaa. Ciidamada Jubbalandna jihaad bay gelayaan, waa kaas.
Walaalow, Soomaali isku jihaadaysa xaaraam weeye, walaalow.
Dee Soomaalida haddii la dulmiyo ka waran oo gurigaaga lagugu yimaado? Annagu maanaan tegin, moogtahay, masaajidka uu kasoo maarata dadka uga soo dhaaran jiray iyo meeshii kale, maxay ahayd magaceedii?
Walaalow, madaxweynaha xurmee, walaalow, walaalow, madaxweynaha xurmee.
Madaxweynuhu markuu dastuurka xurmeeyaa la xurmeynaya, taas waxa weeyaan waa.
Walaalow, walaalow, waa ku baryahayaa, madaxweynaha Soomaaliya xurmee, walaalow.
Hadda fiiri sheekhow, waxa weeyaan madaxweyne ninkani rasuul maaha Ilaahay soo diray. Annagaa dooranay madaxweyne weeyaan, waxbaanu ku dooranay. Wixii aan ku dooranay haddii uu ku dhaqmayo waa madaxweynaha yagii, hadduusan ku dhaqmayn madaxweynaha yagii maaha. Aan isla fahanna taas.
Hadda Axmed Madoobe hadduu asagu ku dhaqmi waayo wixii lagu heshiiyey, ka war?
Madaxweyne ma noqonayo, laakiin isagu wuxuu dastuurka waxaa ku yaala Jubbaland, dastuurka Jubbaland waxaa ku yaala, dhegeyso, dastuurka Jubbaland waxaa ku yaala inaan maalin lagu darin, maalina kuma darin isagu.
Horta u kaadaade, iigu celi, maxaa tiri? Xasan wixii lagu heshiiyey hadduu ku dhaqmi waayo hee?
Hadduu ku dhaqmi waayo madaxweyne maaha, madaxweyne Soomaaliyeedna maaha, rasuulna maaha.
Axmed Madoobe.
Madoobana hadduu ku dhaqmi waayo wixii isagu dastuurkiisa uu ogol yahay, hadduu ku dhaqmi waayo isaguna madaxweyne maaha. Dastuurkiisa waxaa ku qoran inuuna maalin ku darin.
Aniga dhiiqo lagu hayay gelin. Kismaayaan u socdaa dhuuqa warkaadaa yiri soo maaha?
Anaa idhi warkaas, anaa kule.
Anigu ma oran, anigu ma oran.
Anaa kule Axmed Madoobe wuxuu ku dhaqmayaa dastuurkiisa.
Anigu ma oran. Fiiri, fiiri, yaa warkaa yidhi? Wiil Ogaadeena yidhi, anigu ma oran.
Anaa kule oo jooga Kismaayo.
Wuxuu yidhi Xasan iyo Axmedba hadday sharciga ku dhaqmi waayaan madax maaha.
Madaxweyneyaal maaha. Axmed Madoobe wuxuu kitaabka gacanta u saaray inuuna maalin ku daraynin doorashada sidii
Soomaaliyay, waa maqlaysaan.
Wuuna keenay. Ninka laga sugayo inuu keeno waa Xasan.
Soomaaliya waxaad leedihiin Soomaaliya waxaad leedi, waad maqlaysaan Xasan, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi Xasan Axmed Madoobe waa baal maray xukunkii iyo doorashadii sharciga ahayd ee Soomaaliya. Xoog Axmed Madoobe Axmedna wuxuu leeyahay Xasan wuu maroqsaday.
Anu kuma dhihin, hadduu sameeyaan ku yidhi, hadduu sameeyo.
Soomaaliya idinka idin taallaa, u cadaalad sameeya, yaa gardaran?
Ninka gardaran waa ninka
Kala doorta waxaad dhahaysaan.
Sheekhow, ninka dastuurka
Waxaad dhahaysaan labadooduba kow ah, labadooduba dastuurkii way ku khaldameen. Labo, Axmed baa saxsan. Saddex, Xasan baa saxsan. Saddexdaas kala soo saara. Adiga maxay kula tahay?
Ani waxay la tahay baan ku idhi, dastuur la bedelaa, dastuur la bedeluu leeyahay. Gacan la qaadaa, gacan la qaaday leedahay. Ciidan meel la geeyey, ciidan meel la geeyuu leeyahay. Waa intaas aniga arrinkaygu, intaasaan kaga baxayaa.
Aniguna waxaan ku
Haddii dastuurka kii hore lagu soo celiyo, dastuurkii hore Jubbaland dib baa loo soo celiyo. Haddii gacan la qaada, gacan la qaaday leedahay. Haddii ciidan la qaada, ciidan la qaaday leedahay. Haddii reer uu noqdana, reer bay tegi.
Sidoo kale jiilka soo socda wax wanaagsan uga taga. Heshiiyo, walaaloobe. Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay yaabo, Ilaahay ka yaabo. Heshiiye, Ilaahay ka yaabo, walaaloobe. Ilaahay ka yaabo, qoryaha dhiga. Ilaahay ka yaabo, caqliga iyo maslaxadda iyo danta guud ka shaqeeya. Ilaahay ka yaaba oo intaa rabtaan xukunka haysta, dhiig haddaadinina. Ilaahay ka yaaba oo maantay dhiigga haddaadinina. Gabadhan ha loo gargaaro, nambarkeeda waad haysaan. Ilaahay ha laga baqo, ha la heshiiyo. War Axmed iyo Xasan oo heshiiyo. War ummadda badbaadiya. Ilaahay ka baqo. War shalay idinkaa saaxiib ahaa, war maanta heshiiya oo ummadda badbaadiyo. Ilaahay ka yaaba. Allaahuma hal ballaqtu. Wixii aan intaan ku jirnay gafnay, Ilaahu naga cafi. Wixii aan asiibnay, Ilaahayow, Ilaah waad u jeedaa barafka aan dhex joog. Ilaahayow, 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 waad u jeedaa meeshaan joog. Ya Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahayow nooga dhig. Ilaahu dalka nagii nabad nooga dhig. Ilaahu dalka nagii nabad nooga dhig. Ilaahayow, qurbii waa ku rafaad. Ilaahu duufaan iyo dabayl, Ilaahu sunaami iyo baraf, Ilaahu dhaxal ka dhacay. Ilaahayow dadkaas caqliga ku soo celi. Ilaahu bal hooyadan arka gaajaysan oo rafaadsan, bal annagana arka dhaxanta iyo rafaadka iyo qurbaha ku rafaad, bal carruurtii oo khaniisiinnimo iyo gaalnimo dhex joogo. Ilaahayow adaan kuu caban. Ilaahayow adaan kaaga caban kuwana. Ilaahayow cadaaladda iyo xaqa. Ilaah wayna dayiceen, Ilaah wayna dayiceen, Ilaah way isku kaaya laaye, Ilaah way isku kaaya baabi'iye, Ilaah wayna qaxiye, Ilaah nabad waynoo diide, Ilaah.
Sheekh Dabacsarow, waxa weeyaan shaqa gelayaaye.
War bal waayahay, Ilaahay baan anagu dacwoonay, Ilaahay baan u dacwoonay.
Ummadda Soomaaliyeed u ducee oo ninka dulman, ninka maaragtay dhibaatada ku haya waddanka waad ogtahay, ee wixii oo dhan ku ciyaaray, ee ummaddii kala diray, ee qabyaalada ka shaqaynaya, ee waxa weeyaan ummaddii iska wada horkeenay waad ogtahay, oo maanta inay Banaadir ka dhex taagan tahay oo intuu Madaale dukaan keenay waad ogtahay, oo ninkii isagu keenay uu maanta maaragtay wuxuu doono ku samaynayo. Taa ka hadal oo ummadda Soomaaliyeed waad ogtahay cidda qaldan waxa weeyaan ka waani. Adiga iyo asxaabtaadana waxaa idinka tegayaa insha Allah. Ninkay maalin u tahayna maalin khayr qabta, ninkay habeen tahayna habeen khayr qaba insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا جماعة، كرمال الله، إذا اجت المعارضة بس عرفوا أنا لما يجوا رح كسر لوحة لوحة.
Baa xagga fadhiiso.
Haye sheekha, waa baxay dee.
Ninkaasaa daal iyo daal.
Walaalayaal, hooyadan caawiya, waa daalanahay. Hooyadan caawiya, waa daalanahay walaalayaalow. Meesha waa ka raqa hotelka iyo banaadahayaa. Nabadeey. Walaala nabaday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya. Nabaday, waa ka baxaya, gaari baan wadayaa. Gabadhaa caawiya.
Makuu soo laabanaa abti? Makuu soo laabanaa marka?
May adeer, waa daalana.
Ninkaan ku daayay. Waa ogaa beri makuu imaanaya.
Dadka adeer, dee dadku halkan lacag kaaga ma diri karaan, nambarkaaga way qorteen, ma garan.
Haye, marka beri makuu soo laabanaya caawo?
Berita hadda anu maxaa berita maalin walba ma soo geli karo. Nambarkaagii waa tusay dadkii, walaal, waa ku caawiyey. Marka inay kuu soo diraan waaye qofkii ku raba. Waa saas, ma aha anigu inaan dadka halkan lacag kaagama diri karaan, xawaaladay tegayaan, nambarkaagay qorteen oo kuu soo dirayaan, ma garan.
Haye.
Da intaasaan samayn karnaa walaal, wax kale ma samayn karno.
Haye, waayahay, Ilaahay hadda wax iiga soo qaad. Ana maanta dhan ninkaana ku boojeeya ku daayiye.
Maya, hadda walaal waan tusay gabadha nambarkeedi, waa la soo qoray, waa tusay. Maanta oo dhan nambarkaaga halkaa musaarnaa, gabadhii kale sidoo kale. Waa intaasaan sameeyaa walaal macaan, wax kale ma sameeyo, ma garan.
Haye, sax waay.
Marka anigana wixii aan kuusoo tuuri karo waan kuusoo tuuraya. Nambarkaaga halkaan kusoo qor.
Haye.
Waa yar ilaa uman hal maqadada kaa bixiyo, yani is fine. Soomaali oo dhan baa isoo wacda, waxba ma
Haye. Haye, waayahay, qadada xataa iga bixi.
Soo tuur nambarkaaga, soo tuur, halkaan kusoo qor. War 300 baa ku jirta halkaan mise baa ku walaalayaalo, gabadhaas wax u dira walaalayaalo.
Waa soo qoray, waa kay nambarkii.
Aye, bas waaye, waa qorta. Aye Fartuun, waa qorta number, waa screenshot baan ka qaatay. Asalaamu calaykum.